Aniga magaalada Muqdisho kaliya waxaan ku haystaa sideed V8 bullet proof, ma garanaysaa? Taa baabuurkayga laba taayar kamid a xataa ma dhama lacagtay sheegayso.
Laba taayiroo gaarigaaga ah macnaha maba dhamaba baabuurtii hadda macnahi wax yaa wataa malaba iyo dad miyaa kala wataa?
Fiiri, aniga waxaan ahaa qofka kaliya oo dowladda 500,000 ku bixiso bishi in la dacadiyo, la dhibaateeyo.
Say wax u jiraan? Adoo kursiga ku fadhiisana $500,000 ah.
Ha, wallahi shakhsiyadeeda bisaa lagu bixiyaa bis in la ijaafiyo bis oo la dhibaateeyo, baqdinta iga qabaan bis. Gabadha in adeerteena dee ma dad kale ka dhex hadla iyada maan ma fahanta. Marka it's okay, waa la iska daba tegayaa, dhib male. Rag baa iyada Kusoo dhuumanaya.
Waa lagu soo dhex maray.
Marka ragga aniga iisoo raba inay aniga soo aadaan gabdhaha futadooda kusoo dhuumanaya, toos iisoo abaara aniga macna, ma fahanta?
Toos. Okay, madaxweyne, hal su'aalaan qabnaa aniga iyo dhalinyaro badan. Madaxweyne, ee waxaan ku weydiiyey akoonkan 1,300,000-a, walaalow, intuu ka yimid na fahansii kaa asaga kaasa.
Hal maraa kaa qancinayaa dad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawada habeenii maalinkaa ku taabay, aad iyo aad baan ku salaamaya saaxib beela. Maalmihii u dambeeyey ninkii Naasir Cige foostooyinkii laga soo riixayay oo haddaba ninkii uu ka jawaabay wuxuu taagan yahay sideed bilad buruufa ayaa aniga Soomaaliya ii jooga. Dowladda Soomaaliya $500,000 ayaa waxay bishii ku bixisaa sidii aniga lai ceebeyn lahaa ee la ijaafayn lahaa. Haddaba saaxib yaal, ninkii oo la weydiiyey gabadhan Adna Dahab iyo dadkan kaadhasha xoqanaya maxaa sababay inay dad san oo dhan ku dhibaateeyaan, saaxib yaal, ninkii deyr buu dhistay. Wuxuu yihi nin anigu nin u baahan caannimo iyo shaksiyad ma yihiin. Xataa akoonkiisa waxa la weydiiyey akoonka, wuxuu yidhi anugu 2022-kii ayaan lahaa, muuqaalada ku jiraana waa isaga. Waqtigaa xataa dee ninka shamuuricaan ma ahayn. Saaxiib yaal, haddaba wuxuu yihi gabadhan Adnayn adeertay rag ayaa soo dabagalay, meeshana rag ayaa ku jira, aniga waxay la xifaaltamaya waa rag, raggiina dumarka ayay adeegsanayaan. Dowladda Soomaaliya xataa $500,000 ayaa waxay ku bixisaa sanadkii sida aniga lai ceebeyn lahaa. Bal waxaan kaa dabageyn lahaa haddaba ninkii garyaqaanka ayaa waraysi dheer ka qaaday ninkii Naasir Cige, ninkii Naasir Cige oo naar naar dadkii ka siiyey. Balila daawo.
Ay dadku u maleeyeen wax ka qaldan yihiin aan siri say wax u jiraan. Dhibaatooyinkan waa maxay kusoo wajahay dadkan victimka xoqonaya, deymaha lagu haysto meeshaa tagtid waa maxay? Haddana intaa qarash baa baxayo, gawaariya isdaba taallo, dhibaatadaas badan ma jirto. Haddana dhanka kale dad dacwo qabaa jira. Boosaasaa tagtay, dacwaa ka timid, nin yaroo dhalinyaraha soo fariista. Nairobiyaa timid, xisaab waaweyn oo dumaraaba la galaba, dahabaa laga hadlaya. Say wax u jiraan?
Niyo, waa mahadsantahay gariiqaanow. Inta adiga waa taqaanaa, shakhsiyan ay taqaanaa.
Si fiican.
Lagama sheekeynayo niyohow. Ninkii waa taajir, soo lama dhihin?
Ninkii waa taajiro, waa qadeeya ha.
Qof walba marka wuxuu rabaa inuu istru surto, anna ma ogolin. Dhibka jira waa intaa kale, dhib kale ma jiro.
Straw in lagu surtaa la rabaa oo iska yaa adiguna waxaa taagan tahay waryaada baashu saas maahan.
Maya, Fiiri, saaxiibtinimo iyo inadeernimo iyo waa ogolaha, laakiin baad ma ogolin.
magaaladan wada joogin. Si fiican.
Intaas ka fahmi lahana waa intaas inay fahmaan jeclaa lahaa.
Baad baa lagugu dayaya, macnaha waa ku blackmailing garaynaya, blackmailing la yidhaha macnaha cabsi gelin.
Abuuqa kuu furaya oo waxay iska dhaadhiciyeen haddaa buuq furto xoogaa buu ku dhiibaa odaga, ma fahanta? Iga foqo ku leeyahay.
Shibiga dhacamal ho.
Haa.
Midda kale, Nairobi ma ka soo tagtay?
Ma waa joogaa Nairobi. Nairobi ganacsiyaan ku leeyahay saaxiib. Anuu nin Ilaahay wax siiyey baan ahay, nin gaajaysan mihi. Teedaa iga badan $10,000 shaygaas maalintii ugu baxda aniga.
Adkaatay, businessyaa jira.
Dadka iyo yaqaana caadiga wareyso niyo, ma garanaysaa?
Waa gart maya, nin xun maahi. Aniga intaan kaa aqaano oon kaa arkay sideeda ninka raggaa xumaan lagama sheego. Xumaan kuguma arkin, laakiin in adeerow wuxuu hadday bataan oo bataan.
Maya. Fiiri, fiiri, su'aala ku weydiinayaa. $1,500 horta maalintii baan ku qadaynaaba. Cunugan mataqaanaa shaxaad buu ga rabay, ma garat?
Cunuga yar kaa waa runta, kaa yar aniga xataa isoo galay, kaa yar caanimadii waxba kaa galay, kaa yar waxba kuma dhex jiraan, waa ree atoora tuulo labistay, waa fahansanaa kaa ka gudub, kaas wax la sheega uma dhabo.
Gabadha in adeerteena dee ma dad kale ka dhex hadla iyada maan, ma fahanta? Marka it's okay, waa la iska daba tegayaa, dhib male. Rag baa iyada kusoo dhuumanaya.
Waa lagu soo dhex maray.
Marka ragga aniga iisoo raba inay aniga soo aadaan gabdhaha futadooda kusoo dhuumanaya, toos iisoo abaara aniga macna, ma fahanta?
Toos. Okay, madaxweyne, hal su'aalaan qabnaa aniga iyo dhalinyaro su'aalaan qabnaa aniga iyo dhalinyaro badan. Madaxweyne, ee waxaan ku weydiiyey akoonkan 1,300,000-a, walaalow, intuu ka yimid na fahansii kaa asaga kaasa.
Hal maraa kaa qancinayaa. Dadka Shamuuri baa iskale, Shamuuri baa iskale way ku celceliyaan. Shamuuri goorkuu caan noqda mataqaana 2024-ta soo maa?
Haa.
Okay, akoonkayga fiiri, muuqaalada ku jira 2022-daa ku jirta.
2022-dii muuqaal adigu aa leedahay.
Shabuure TikTok xataa ma aqooni beriga.
Maya, qaabkee hadda 1,300,000 is not easy. In adeerow, dadka qaaraa waashay oo dharka iska dhigay, kuwaa xitaa bur ismariyey say milyan u gaaraan.
Maya, dadkii foostadii Shamuure Dadkii Shamuure riixayay, adiga hadda ciwaankayga fiiri, 2022-dii aboosta garaynayo. Shamuure TikTok xataa ma aqoonin.
Marka macnihi adaa lahayo akoonkan 1,300,000 geystay?
Anaa iska lahaa waxayga, haa.
Private miyuu kugu jira qaab si macni nafahansii sidaan easygaahee.
Luuqa kaaga warramaya, luuqa kaaga warramaya.
Hay hay, guulayso, guulayso. Sharafaad leedahay. Ummadda Soomaaliyeed fariin ah, ma ka tanaasusha arrintii musharaxnimada?
Maya, Aniga Maya, aniga musharaxaan ahay.
Mise weli waa ku taagan?
Xoogaa dadku waxay ku wareereen qaabkii hore ee macnaha ii sheeg campaignka loo samey jiray. Ani ciyaalka xaafadda, ma fahanta, dhalinyarada matala dadka, macnaha ii sheeg, maxaa la oran jiray, ciyaalka xaafadda update ba aha. Qaabkii hore oo macnaha traditionka odayaasha loo tagay waxa aanu ma aqaan.
Waa gartay.
Aniga Qaab ka duwan, macnaha sababta ee odayaasha cawa kuusa meesha taagnaa weligood baan rabaa in meesha u looga bixiyo aniga, ma fahanta, oo dhalinyarada dumarka awoodda gacanta dib loogu celiyo, ma fahanta.
Buuqaagaa samaysanaya. Maasha, okay. Ballanqaad maxaad u samaynaya dhalinta Soomaaliyeed ee iskaabulada ah ee garyaqaan ka mid yahay ee wadankii ku nool ee shaqala'aanta baahsan iyo odayaashan dufanka marsanaya ee carabaha lacagta ka soo guranaya ee waxoodii qaateen? Ballanqaad maxaa u samaynaysa si toos?
Ma insha Allah barnaamijkayga siyaasadeed hadda waxaan qabanayaa insha Allah 15-ka February. Waxaan xaflad weyn oo mataqaana ii sheeg shirweynihii xisbiga baa la qabanayaa. Markaasaan kusoo bandhigi doonaa, kama hordhacayo. Xisbigan waxaa la yihahdaa Somali Youth Party baa la yihahdaa. 46,000 buu maraya hadda membershipka. Waxaan nahay kaliya xisbiga kaliya oo membershipka 46,000 oo qof oo member ka tahay today within 2 months gudaheed.
Xisbigu prank-iba maahanba, waa real, waaba sax.
Google garee hadda Intaa qad ku jirta Google garee, Somali Youth Party Google garee.
Ha, sug, sug, sug. Somali
Somali Youth Party dot dot org.
Okay, wait, wait. Somali Youth Party. Haddaan baaraynaa. Somali Youth Party. Company ii soo baxay, walaalkay.
My Somali Youth Party dot org qor.
Ya Allah Allah ya Allah Allah. Okay, yes. Waxbay qasayaan kuwaana, waxbay qasayaan ciyaalkan. Okay, Somali maxaa dhahday?
Somali Youth Party dot org.
Okay, waa hele, waa hele, waa hele. Okay, SOYL a usoo gaabis miya?
SY.
Saasaa loo soo gaabis.
SYP.
Okay, ha, sawirkaaga kor saaranba waa arkaa, waa helay. Xisbiga dhalinyarada Soomaaliyeed soo maaha?
Dadku haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Magacayga kaliya Google ku qoran, markaasa waxaa ogaanaysaa micnaha jaraa'idada adduunka iyo mataqaana waxay iga qorayaan, ma fahanta? Dadku af Soomaali raqiisa meesha ku haya mugta. Magacayga bis Google ku qor.
Googlaha miyaan ku qoraa?
Ah.
Naasir.
Maya, sidaan u qorayaysaan.
Haye, ii sheeg.
Sidaan.
Saddexda meesha kugu taabto maaha?
Ah.
Okay, Naasir. Waa weynka madaxweynuhu ma kaftamayo, wuxuu taagan yahay anigu asxaabtaydan ku dhex jiraa uu taagan yahay. Ha, okay, President of Republic of Somalia. Ha, marka Googlaha waa la geli karaa, laakiin ogow kaasow.
Wikipedia geli kartaa miya? Maxaa
Maya, googlaha wax in la geliyaa
Fiiri jaraa'idada fiiri New York Times mataqaana ii sheeg iyo CNN iyo Sky News iyo mataqaana KTN iyo mataqaana ii sheeg Daily mataqaana Standard aa gashan kartaa miya?
Maya, New York Times iyo lama geli karo, laakiin googlaha waxaa rabtaa geli kartaa. Maaha aniga hadda magacayga haddii lagu qoro lot of things kuu soo baxaya.
Waayahay garyaqaan, waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Wallahi Magacayga haddii lagu qoro googlaha waxaa kuu soo baxaya intaasoo waxyaalood oo kala duwan.
Ma diyaar waaye.
Wixii oo ku qoran ma ahayd aniga saas ma noqonaysaa?
Fiiri, faaraxyaasha Soomaalida oo kale camal baa aniga already niyo mataqaan ay sheeg nin profilekiisa la yaqaano A to Z, wuxuu yaqaano iyo wuxuu ka shaqeeya la garanaya, ma fahanti?
Si fiican. Marka anyway, muhiimaddu waxay tahay annagu
Magar muhiimadda waxa waaye aniga musharax dhabaha oo isbedel doon ah, ma fahanti? Fiiri, aniga waxaan ahaa qofka kaliya oo dowladda 500,000 ku bixiso bishi in la dacadiyo, la dhibaateeyo.
Say wax u jiraan adoo kursigii ku fadhiisana qayla bilaaba. $500,000 ah?
Ha, wallahi shakhsiyadeeda bisaa lagu bixiyaa bis in la ijaafeeyo bis oo la dhibaateeyo, baqdinta iga qabaan bis.
Wallaahi naas war Naasir, horta lejanaa tahay, lejanaa tahay. Aniga maba inta micnii ma ogeyn howlaha ayaga, ma ogeyn aniga. Dowladdan waaba dowlad micnii saa ii sheegaysid, waa xaaladdu waaba adag tahaaba haddiiba ay qarash ku bixinayaan. Aniga meeqay ugu bixiyaan is leedahay? Yaan la isku ciyaarin tali. 500,000 waa lagu soo dili, waa lagu dili lahaabe. 500,000 hadday ku bixin afar Nairobi la joogtaa, Kenyaatiga haddii la siyaala bay madaxa ku jabi lahaayeen. Are you crazy?
Ee adna meeqa? Aniga dee nin saa u jilacsanoo lagu soo boodi kara maaha marka.
Si fiican, securitykaagu waa tight.
Mar hore ilkaha lagu qaadan lahaa, jiljilaacas ma qabo.
War ninkan waa funny, ninkan waa funny, waa wataaba aniga saacadda laga bilaabo waa wataagsanaa maya dadka ku haysta anigu marka, laakiin qiyaasaan bixiyey sidaan kaa aaminsanaya arrimaha jira meela inaan ka qalda waa laga yaabaa, laakiin sida aan wax u malaynay wax waa yihiin. Laajay kugu tuhmayaan dadka inay wax kaa qaadaan ay rabaan, waxbaa lagugu tuhmayaa aan kuri
Maya, aniga niyahow fiiri, dhibaatadana kale haystaan kuu sheega. Ani typical Faarax miyi say wallahi xataa waa dhaafay, say wallahi bilaa tala aha.
Waa gartay.
Marka ayaga qaab macnaha ii sheeg hadadaada iyo buuq iyo ku qabsi ku qadmaysa waxaasay wadaa. Ana saa uma shaqeeyo. Ani typical maskaxiyan cadaan ah.
Dhaqan reer Mudug. Dhaqan reer Mudug, indha cadays, alaab qajaca.
Ah, ani marka maskaxiyan cadaan ahay, ayaga marka waxay ii maleeyaan typical Faarax Soomaaliya. Ani meesha iska fahmi lahaan waa halkaas. War aniga si xariifnimo reer magaalnimo wax igu sheeg ama okay, ma garanaysaa?
Okay, waxaan
Laakiin indha cadays iyo damdam iyo haddii wax sii weyso waa ku soo caya, ma kala jeclaane.
Leeja
Ani haddii la inkaaro iyo haddii la caayo, haddii la amaanay, suukay mid waa, I don't give a damn.
Okay, waa ku fahmay, waa ku fahmay, legend. Waxaan rabaa in Soomaaliya markaa timid oo ka shaqaynaysa ka hor wadamo kale oo reer galbeeda oo deganeed maa jira?
Ha, ani reer Australia ahaa.
Australia, haa, qaaradaas qadayda halkaasaa ka timid Australia.
Aad iyo aad. Ani Soomaaliya dhan ba waxaa igu horreysaba 2022-da marka la magacaabay la taliyaha Madaxweyne Xasan Sheekh ee xiriirka caalamiga iyo sidoon barnaamijyada.
Maba ada ku dhalanba Soomaaliya?
Maya.
Naasirow, hadalkaas ma naga hubiday? Soomaaliya ma ada ku dhalan?
Waxaan kaa ku sheegay aniga.
Ninkan Ka badan oo dhalinyarada kugu dhex jira af Soomaaligaaga xitaa wax yarkii asaga waa dhaahi ma ku jiro.
Maya, Soomaali waa ku dhashay, Soomaali waa ku dhashay, Soomaalina waa ahni mabaad aday fuusa dagaalka baa ka dhaaftay.
Niyadeydu waa diidan tahay. Hadda baasha adigiyaa kala hadlaya daqiiqad.
Maya, waa se kaa dhibaya, laakiin I was a kid, laakiin 2 sana jiray camal markaa tegaya.
Madaxweyne, ciyaarta naga daa. Haa, caruuraa ahayd. Okay, agaaji agaaji. Maya, maya, lejanaa tahay, waa ku wataan iyo guulayso. Waxa weeye wixii hore tan iska kaftan kaftan iyo ciyaalka xaafadda iska ahaayeen.
Maya, laakiin xaraabaysi xaraabaysi aniga
Ciyaalka xaafadda haddaan anagu waaba ku wadanaaba saacadda laga bilaabo waa ku wadanaaba.
Aniga horta nin qadiyad badan adaa inaa adaa markaa tiga ah iyadoo macnaha adigoo ragga dhan oo aniga mataqaanaa tiimkayga oo macnaha ii sheeg oo dowladda badankoodu badan oo kaa soo horjeedaan baa waxaa ogeeda intaasoo baabuur inta isku soo daba xirtaa xaafadda kugu yimid aniga.
Fiican. Allayle, horta sideeda ninka raggaa lama magaciisiyeeyo. Hadalkaas waa runtiis wallahi. Saddex Cabdibile iyo qooqantiisa asagoo wata oo xataa gurigiisa Sanad Xasan ii yimide.
V8 haya cayn haya cayn V8 baan watay. V8 baan watay cayn war qooqanta ka daa, V8 baan watay.
Sanad Xasan Jaamici ii yimide. V8, maya, V8 iyo qooqanta waa isku meeshii.
War isku mid maaniyo baabuur 185
Maya, kaamirada lee ka fiirsha madaxweyne tanu maanaa wixii wada aqaan mugta koraana waa arkin, wixii waa isku mid. Odaga micnihii wallaahi qabqabkiisa waa watay ninka aan macnaha nin oo ma ahayn marka iyadaa aan islahaaba TikTok ku jiraa mana ilna aan aqoonin.
Fiiri, fiiri, Qofka dhahaya
Kabacdi waxaa laleeyahay Naasirkii waaye oo ku imaanayay. War ma ahana.
qofka dhahaya, fiiri, aniga magaalada Muqdisho kaliya waxaan ku haystaa sideed V8 bullet proof, ma garanaysaa? Taa baabuurkayga laba taayar kamid a xataa ma dhama lacagtay sheegayso.
Laba taayiroo gaarigaaga ah macnaha maba dhamaba baabuurtii hadda macnahii wax yaa wataa malaba iyo dad miyaa kala wataa?
Mise?
Maya, waxay sideeda u yihiin dowladda macnaha dee qof
Baabuurta bal noo xafid, Ilaahayo waana luga islaamihii haddeertaana isoo wacayaana leeyihin lambarkiisa nasiib ma hayo, lambarka ma hayo. Naasir hay wereerinina walaya bathay aid iyo lacag hadday maqlaan kii dumar ahaa anay isoo wacaysay leedahay ii sheeg nin lambarkiisa waaliyad qabtaa. Wallaahi qoran kaa soo furanaya hadda waxaa isoo weydiin, hadda luuqa u galo waxaa weydiinaysa weydii warniyahu maya. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan. Muqdisho ma imaanaysaa?
Maxaa maa waa anu Muqdisho ama qofaan dil anugu anu meesha u socdo soo maahan oo campaign kaga jiro.
Ha, maya, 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 ciduna marka xisbiyadan ayaa gacan saar leedihiin laag Farmaajo oo kale xisbi wataa, Fahad Yaasiin iyo group kaleeto, nin oday oo kale wataan Zaacid.
Anigay Farmaajo iyo Xasan Shaqiyo kulle isku mid ana musharaxiin ana political party haystaa, ana political party haystaa, nin walba wuxuu leeyahay.
Inaa budo gooni u tumanaa tahay.
Ah, hadda maxaa ayaga kaga macnaha sababta ayaga calaaqaad ula sameynaa maxay tahay? Waxa aan rabay inaan bedelo waa ayaga.
Waxaa laga yaabaa inay bahashu kulaato oo siyaasadda lagaga awood macnihii xoogaa xisbigaaga oo liico soo inaa qolo.
Ma aaminsanin taas. Codka macnaha boxigaa ka ogaanaysaa cidda awood badan, boxigaa la isugu tegayaa.
Haddii ay dhici weyda ka waran oo madaxweynuhu hadda talada hayaa uu wixiisa yarkaa isku qaboojiyo, uu yidhaahdo labadoo sano iyo waxbaan maaragtay aan wax soo dhisayaa, marka 2 sano hala igu daroo kale hadday timaado taa iyadaa maxaa?
Marka madaxweyne inaan u gafna ma rabno, ma faham, xoog meesha kuma joogo, waa ogyahay.
Okay, ma shacabku inay ku taageersan yihiin haddaan bool u tuurno ka warran inaad madaxweyne ka noqoto waddanka iyo in kale?
Maya, already xisbigaygaba ka ogtaaba inay taageersan yihiinba.
Guuleyso, guuleyso. Maxaa ugu dambayn shacabka Soomaaliya u gudbinaysaa?
Ugu dambeyn waa salaamayaa tiimkaaga dhan waa salaamayaa.
Oo leedahay
Horta markii ugu horreysa oo live qabsado oo wax politically ka hadla waa adiga, soo moogid macnaha sidaa kuu taageersanayo kutusaysa arrinkaas.
Si fiican, si fiican. May, waa ku wataa respect in adeer, guuleyso. Wallahi aniga waa ku aaminsanahay, maaragtay kaftan kaftan waa iska jiraa, nacayb igama ahayn haddaan kaftanana.
Maya. Maya, caadi waa marmar xaabaa la iska dhigtaa, waa fahansana, caadi waa.
Mila Maya, maya, culays ma jiro. Daadkaaga unbaa isoo gaarayay maalmahan oo dhan oo odaga waxaan lahaa ka daayay ninka saad u moodiin maaha, ha ku fogaanina, waa celcelinayay. Marka fariinta ugu dambayda u diraysa shacabka Soomaaliyeed oo aad leedahay oo kula dardaarmaysid muxuu yahay?
Niyahow, waxaan kula dardaarmayaa, aniga waxaan la hadlayaa dhalinyarada iyo dumarka. Aniga waxaana qofka ugu horreeyey taariikhda Soomaaliya oo musharax madaxweyne oo dumar u ballan qaaday inuu ra-iisul wasaare ka dhigayo markuu madaxweynaha qaato.
Madaxweyne, ugu dambayntii waxaa jirta fariin iga soo gaartay ama musharax madaxweyne, fariin iga soo gaartay dhankaas iyo dalka Maraykanka, shacabka joogay ay soo direen. Arrintan wax jawaaba ma ku bixi kartaa?
Somalia, and Somalia is a failed, it's not a nation. Got no government, got no police, got no military, got no nothing. Somalia, and Somalia is a failed, it's not a nation. Got no government, got no police, got no military, got no nothing. Somalia.
Arrintaas wax ay uga jawaabi kartaa ma jiraan jawaab ah oo
Waa very simple, very simple. Waa Soomaaliya dowlad ay leedahay oo la yaqaano, waa member, waa president of UN Security Council. Uma baahna in las indho tiro. Soomaaliya dowlad la yaqaano ee adduunka qof walba yaqaano oo dowlad leh, military leh, wax kasta leh, inta Maraykanka uu leeyahay kale leedahay. Waa la kala tabarunya, laakiin Soomaaliya waa maanta waa the president of UN Security Council. Maanta annagaa madaxweyne ka UN Security Council, kursiga awoodda ugu sarreeya adduunka. Cid la baryaayo ama cid wax laga weydiinana ma jirto.